Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada warkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah noqonaya mooshinkii xilka qaadista ra'iisul wasaare Xamse oo fashil iyo ceeb kusoo dhammaaday, xildhibaano si xun u bahdilay damicii waalnaa ee Imaaraadka, Xasan Sheekh iyo Siciid Deni oo laga adkaaday, iyo wararkii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibada aynu jecelnahay oo u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay mooshinkii xilka qaadista ra'iisul wasaare Xamse ayaa fashil iyo ceeb kusoo dhammaaday, xilli mar kale ay u muuqato in digrii aada u sarreeya ay wareegayso siyaasadda guud ee dalkan Soomaaliya. Ka hor inta aan la gaarin furitaanka fadhiga saddexaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaa maalmihii u dambeeyey si weyn baraha bulshada iyo siyaasadda Soomaaliya u qabsanayay warar sheegaya mooshinno ee ishoryaalla oo ra'iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale ee golihiisa wasiirada laga keenay. Mooshinkan ayaa waxa uu ku qotomay in xilka laga tuuro Xamse iyo golihiisa wasiirada, balse hadda waxay u muuqataa in gebi ahaan damacaas uu noqday saqiir siyaasadeed oo uu fashilmay mooshin walba oo Xamse la isku dayay in lagu tuuro ama lagu carqaladeeyo horumarka iyo sidoo kale howlaha shaqo ee xukuumaddan qaran ee ra'iisul wasaare Xamse uu hogaamiyo. Fadeexad iyo sidoo kale fashil weyn ayaana ka dhacday xarunta ee dalka looga arrimiye ee Villa Soomaaliya, kadib markii lasoo helay nuqullo iyo caddeemo muujinaya in xubno ka tirsan Damul Jadiid ay si weyn u maleegayeen shirqoolka xilka qaadista ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Mooshinka xilka qaadista Xamsena fashil iyo ceeb weyn ayuu kusoo dhammaaday kadib markii nin kasta ay bannaanka uu ka istaagay, islamarkaana xitaa la waayay hal xildhibaan oo ku dhiirada in mooshinkaas isagu wax ka ogyahay ama waxuu ka wado. Xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in xitaa xubno ka tirsan golaha wasiirada oo lagu eedeynayay guuxa mooshinkan ay qaybtooda dib u degeen kadib markii ay arkeen ceebta iyo fadeexadda weyn ay la kulmeen xildhibaanadii ololaha mooshinkan waday. Xamse Cabdi Barre ayaa kaarti siyaasadeed oo deganaanshaha la ciyaaray Imaaraadka iyo kuwa dalaaliinta ah ee mooshinka waday, taas oo barida dhulka lagu dhuftay xubnihii damaca waalida ah uu ku jiray ee ku aadanayd in daaqada laga saaro xukuumadda Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo. Waxayna hadda u muuqataa in fadeexad weyn ay la kulmeen kadib markii si toosa loo ceebeeyey xildhibaanadaasi, lana sheegay in laaluush iyo lacago ay ku bedelanayaan duminta nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xitaa xukuumaddiisaana hal sano jirsan ayaa durba weeraro kala duwan la kulmaysay maalmihii iyo bilihii lasoo dhaafay. Haddase waxay muuqdaan waxaas inay shuuqeen oo siyaasiyiinta qaarkoodba ay hadda dhuumasho ku jiraan kadib ceeb iyo fadeexad weyn ah oo ay kala kulmeen shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaano ayaa si xun u bahdilay damicii waalnaa ee Imaaraadka Carabta ee ku aadanaa in daaqadda laga eriyo Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo si toosa baraha bulshada uga hadlaya ayaa si cad u bahdilay damicii waalnaa ee dowladda Imaaraadka Carabta ay ku dooneysay inay kula dhantaasho nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa ka dhiidhiyey codsiyo shacabka ka soo gaaraya oo la xiriirta in xilligan aan la carqaladayn xukuumadda Xamse Cabdi Barre, islamarkaana dalka uu ku jiro marxalad dagaal, Soomaaliyana xilligan aysan u baahnayn mooshinno iyo khilaaf siyaasadeed. Kudlooyin xildhibaana ah ayaa markaas wixii ka dambeeyey abuurmay, taasoo keentay in hoos loo dhigo damicii waalida ahaa ee dowladda Imaaraadka ay ku dooneysay in xilka looga tuuro Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaa la fashiliyey xildhibaano Nairobi ku kulansanaa maalmihii ugu dambeeyey, kuwaas oo dhaqaale fara badan Imaaraadka ugu siinayey sidii ay u hirgelin lahaayeen mooshinka xilka qaadista ee Xamse. Balse xildhibaano wadaniyiin ah kana damqanaya dowladnimada Soomaaliya oo heerka bashaa maanta maraysa ayaa arrintan si weyn u fashiliyey. Xitaa waxay bannaan keeneen xubno ka tirsan Villa Soomaaliya oo gadaal ka maleegayay shirqoolka Xamse xilka looga qaadayo, taas oo ku muujinaysa in wax walbaahi ay isbedeleen, xaaladda siyaasadda ee Soomaaliyana maanta ay taagan tahay isgoys lama dhaafaan ah oo ku aadan in talada shacabka la qaato oo siyaasiga danleyda tiisa laga soo horjeesto. Tiradii ugu badnayd oo xildhibaano ah ayaana si cad u difaacay In Xamse Cabdi Barre aan mooshin laga keeni karin, aysan saahilin xukuumadda hadda hogaamiye Xamse in xilligan lagu abuuro qalqal siyaasadeed, taasoo ahaa damicii Imaaraadka in bahdil weyn ay ku sameeyeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni ayaa hadda u muuqataa in laga adkaaday kadib markii la sheegay in labada nin heshiiskooda uu ku xirnaa mooshinka Xamse iyo in Imaaraadku ay taasi ka dambeysay, balse hadda waxay u muuqataa in siyaasad ahaan laga adkaaday Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xogtu waxay sheegaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu ula heshiiyo Siciid Deni ay dowladda Imaaraad ku cadaadisay in Xamse meesha uu ka eriyo, booskaasna uu geeyo Siciid Deni, balse ismaandhaaf siyaasadeed oo weyn ayaa dhacay, taasoo keentay in barida dhulka lagu dhufto Xamse iyo xukuumaddiisana ay kor u soo kacaan, Xasan Sheekh iyo Siciid Denina daaqadda ay ka baxaan. Dowladda Imaaraadka Carabta ma dadaaleyso oo sidoo kale ma ka aamusi doonto wax hadda socdaa, balse awood fiican uma haysato in xilligan xukuumadda mooshin ay ka gudbiso. Damicii Siciid Deni ee ku aadanaa inuu noqdo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyana wuu sii saqiirayaa, wuxuuna hadda hoos ugu sii dhacay digrii aada u hooseeya. Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa oo kulankii dadweyne ee Muqdisho ku qabtay laga dheehanayay su'aal la weydiiyey oo ahayd inuu marorsaday awoodihii xukuumadda, ayuu si toosa u sheegay in wax khilaaf uu kala dhexaynin Xamse iyo xukuumaddiisa, taasoo laga dheehan karay in wax uun uu ka ogyahay Xasan Sheekh Maxamuud ololaha mooshinka xilka qaadista ee ra'iisul wasaaraha. Balse dadka falanqeeya siyaasadda waxa ay qabaan in Xasan Sheekh, Imaaraadka iyo Siciid Deni uu dhicisoobay qorshahoodii ahaa in xilligan la kala diro xukuumadda Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo. Si kastaba, Soomaaliya ayaa hadda ku jirta marxalad soo kabasho siyaasadeed ah, dowladda Imaaraadka Carabtana lugta ayay si weyn ugu walaaqaysaa, balse ummadda Soomaaliyeed waxaa la yaab iyo amakaa ku noqday sida madaxweynihii dhammaa ee Jamhuuriyadda uu difaacay dowladda Imaaraadka oo la og yahay dhibaatooyinka ka geystay dalal ay ka mid yihiin Liibiya, Yeman, Suuriya iyo hadda oo dalka Suudaan ay qasayaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisana waxay u muuqdaan in fiilada Imaaraadka ay toos sii adkaysanayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliyana waxay sheegayaan in hadda guuxii mooshinka ee Xamse hoos u dhacay kadib markii la ceebeeyey xildhibaanada iyo siyaasiyiinta gadaal ka riixayay mooshinkaasi oo qaarkood Villa Soomaaliya ama Damul Jadiid ka tirsan. Tani oo ku muujinaysa in siyaasadda Soomaaliya maalinba geed ay taagan tahay, maantana Xamse uu helay taageero iyo shacbiyad badan oo shacabka Soomaaliyeed uga imaanaysa oo ku aadan sida uu la dirirayo dowladda Imaaraadka iyo damacooda waalida ah ee ku aadan inay dumiyaan nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.